Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararkan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa ka socda kulamo xasaasiya oo u dhexeeya la taliyaasha madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo maalmo ka hor gaaray magaalada Hargeysa. Waa Dhaban Cad iyo sidoo kale Caarshe. Waxay wakiil ka yihiin madaxweyne Deni. Fariin xooggan oo ku saabsan arrinta Qaatumo iyo heshiiska labada dhinac sida loo amba qaadi karo ayay sidaan. Waxay la kulmeen laba dhinac. Faahfaahin ku saabsan qodobkaas ayaan kula wadaagayaa. Xukuumadaha Dani, waa xukuumadaha Garowe iyo sidoo kale Hargeysa, markaan waxay qaabeynayaan qorsho ballaaran oo lagu sheegay in lagu majaxaabinayo gobollada Sool iyo Sanaag maamulka hadda laga dhisayo. Magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ka tirsan waxaa ka socda banaanbaxyo xooggan oo daba socda banaanbixii horey uga dhacay magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag. Dadka shacabka ayaa dhigaya, ciidanku rasaas nool nool ayay u adeegsadeen. Madaxweynaha Puntland ayaa lagu wadaa inuu ka dego magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Sidoo kale Somaliland barasab ayay usoo magacaawday, halkaas ayuu hadda ka howlgalayaa. Warar badan oo isku huursan oo halkaasi ka jirana waan eegi doonaa. Sidoo kale waxaa gebi ahaanba laga cabsi qabaa in dagaal uu ka qarxo dalalka ee ka dhex qarxo dalalka Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea. Diblomaasiyiinta reer Eritrea waxay ku doodayaan dagaalkaasina iyagu ku faa'iidi doonaan. Sababtu maxay tahay? Labada waddanba khasaare xooggan ayaa ka gaari kara haddii dagaal uu qarxo. Iyo sidoo kale Tigreega oo hub culus la soo baxay kuna dhawaaqay inay iska difaaci doonaan dhammaan cid walba oo ay u arkaan caqabad inay ku tahay. Waxay sheegeen Tigreegu inaan lagu dul dagaalami karin oo aysan noqon karin furun dagaal, dadkoodana aysan u ogoleyn barakac, xilli lagu xamanayo aba lagu xaglinayaba inay aada ugu dhow yihiin xukuumadda Asmara. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan dul istaagi doonaa. Khiyaaray, maalin wanaagsan, mar kale kulan wanaagsan. Waa 19-ka bisha Luuliyo 2025. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Hargeysa ayaan toos u aadaynaa. Sidaan tebinay maalmo ka hor, laba la taliye oo wakiilka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waa ninka lagu magacaabay Cabdisalaam Dhabancad, wasiirkii hore maaliyadda xukuumadda Puntland ee haddana ah la taliyaha gaarka ah ee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, iyo siyaasiga lagu magacaabo Caarsho Siciid ayaa ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaana la sheegay in halkaas ay u tageen geynta fariin ay ka sidaan madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee ku wajahan Khaatumo. Dhinacyo kala duwan oo ku sugan Hargeysa ayaa warbaahinteena u xaqiijiyey labadan la taliye ee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni in maalintii saddexaad ay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halkaas oo ay kula jiraan wadahadallo toosa qaar ka mid a madaxda ugu sarreysa Somaliland. La taliyaasha Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad iyo sidoo kale Caarsho Siciid ayaa la sheegay inay qayb ka yihiin dadaallo siyaasadeed oo loogu gogol xaarayo xiriir cusub oo yacni ka dhex curanaya labada dhinac ee Hargeysa iyo Garow. Socdaalkooda ayaana wuxuu ku soo aaday xilli deegaanka Laascaanood ama degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool laga dhisayo maamulka SSC Khaatumo oo hadda leysku haysta dhismihiisa. Xogaha la helaya ayaa waxay ilawaraadyadu xaqiijiyeen in labada dhinac ay bilaabeen inay xoojiyaan xiriirkooda siyaasadeed taniyo wixii ka dambeeyey is-afgaradkii maxaabiist dagaalka laysku dhaafsaday. Wadahadalladaas ayaa la sheegay inay hordhac u ahayeen kulamo dhowaan ka dhacay dalka Kenya oo si gaar ah ay isugu arkeen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dadka u dhuunduleela arrimaha siyaasadda Geeska Afrika ayaa rumaysan in kulamadan hadda socda ay ka jawaabayaan marka la qiimeeyo ee xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood, gaar ahaan tallaabada dowladda dhexe Soomaaliya ay ku dhisayso maamulka SSC Khaatumo oo hadda meel cusub oo xasaasiya maray. Maamulka curdunka ah ee SSC Khaatumo oo taageero ballaaran ka helaya shacabka gobolka Sool ayaa haatan lagu dhammaystirayaa dhismihiisa haydihii dowladeed, iyadoo la filayo in la shaaciyo golo wasiiro aan idhaahdo, iyadoo qorshuhu yahay in la shaaciyo gobollada uu ka kooban yahay maamulkan iyo qorshihiisa. Socdaalka la taliyaasha labada xubnood ee ka socda Dani ayaa kulamo hoosaadyo ka wada magaalada Hargeysa.
Isbeddello xooggan oo siyaasadeed oo aan caadi ahayn ayaa la filaya. Haddaba socdaalka la taliyaasha Puntland ee Hargeysa iyo sidoo kale kulamada siyaasadeed ayaa isha lagu hayaa. Somaliland iyo Puntland ayaana hadda waxay ka wada shaqaynayaan dan guud oo iyaga u gaar ah, balse dhinaca kale suurtagal aysan ahayn marka la qiimeeyo dhacdooyinka la diwaan gelinayo iyo sidoo kale qodobada isha lagu hayaba. Wararkaas waa xasaasi, wixii ku soo kordha dib aan ka qiimey doonaa. Bal markaan aynu eegno magaalada Baran ee gobolka Sanaag oo dhowaan lagu wado inuu tago madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Siday xaqiijinayaan wararku, ciidanka ayaa rasaas noolnool u adeegsaday banaanbaxa, waana magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, waxaana dibadbaxan lagu sheegay shacabku inay uga soo horjeedaan maamulka Puntland ee Siciid Deni, kuwaasoo muujinaya caro iyo sidoo kale cabasho ka dhana xaaladda siyaasadeed iyo sidoo kale matalaad. Goobjoogayaal ayaan la hadalnay, waxay noo xaqiijiyeen in ciidanka ammaanku rasaas noolnool u adeegsadeen dadka mudaharaadaya, taasoo keentay cabsi iyo kala carar ku yimid dadka shacabka. Weli lama xaqiijin in khasaare uu ka dhashay, wallow sida wararku sheegayaan khasaare xooggan uusan jirin hadda. Banaanbaxyadan ayaa ku soo beegmaya xilli madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni lagu eedeynayo abaabul dagaal inuu ka wada magaalada Badhan iyo magaalada Dhahar, taasoo sii hurinaysa dareenka shacabka. Shacabka waxay sheegeen inay ka soo horjeedaan isku day kastoo military oo lagu wajahayo deegaanka, waxayna codsadeen in la joojiyo faragelinta siyaasadeed, waxayna ku dhawaaqeen in iyagu ku biiri doonaan maamulka SSC Khaatumo, sidaasi daraaddeed ay taageeri doonaan. Doodaas ayaa ah mid xooggan xilligan marka la qiimeeyo, mana cadda natiijada. Waa hagaag, wararkaas waxay ku soo kordha waan eegi doonaa. Waxaan eegaynaa dalka Itoobiya. Xiisadda Eritrea iyo Itoobiya ayaa u muuqata gacanqaad inay isku bedeli doonto. Safiirkii hore dalka Eritrea u fadhiyay dalka Itoobiya, Hayle ninka lagu magacaabo, ayaa ka digay haddii Eritrea iyo Itoobiya dagaalamaan inaan nabad geeska Afrika aysan ka jiri dooninba. Danjirahan ayaa waraysi uu bixiyey wuxuu ku sheegay inaan caadi loo qaadan karin dagaal inuu qarxo, laakiin lama qiyaasi karo nooca uu noqon karo dagaalka ayuu yidhi, laakiin waa suurtagal, sababtay ta laba mowqif oo ad adag ayay kala gaareen labada hogaamiye ee Itoobiya iyo Eritrea. Ambassador Hayle oo hogaamiyey dadaalo diblomaasiyadeed oo Qaramada Midoobay ee uu u gudbiyey si loo xalliyo colaadda ka jirta meelo kala duwan oo caalamka, ayaa sheegay aba ra'iisul wasaare Abiy u sheegay inuu adeegsanayo awood inuu ku gaaro badda, taasina ay tahay xadgudub sharciyan caalamiya siduu sheega weeyaan. Haddii Eritrea weerar looga soo qaado badda, Eritrea waxay noqonaysaa Ukraine ama Ukrainta Africa. Tani waxay ka dhigaysaa colaadan midaan ku koobnaa doonin Eritrea iyo Itoobiya oo kaliya, waxay noqon doontaa mid gobolka ka qaraxda guud ahaanba. Safiir Hayle, hogaamiye sare oo xoogaga xorriyadda shacabka Eritrea, ayaa ka mid ah saraakiisha dowladda ee loo yaqaano kooxda 15aad, kuwaas oo madaxweyne Isaias Afwerki uu ugu yeero ee dhaqangelinta dastuurka iyo xaqiijinta la xisaabtanka. Safiirkan waxa uu dalalka kale ee soo geli karaan haddii Itoobiya iyo Eritrea dagaal ay galaan uu ku sheegay waa wadamada Sacuudi Carabiya, ku sheegay inay sanka ku hayaan, sidoo kale Masar oo uu ku sheegay inay qayb ka yihiin. Haddii Eritrea ay tiraahdo waa yacni na soo weeraray, Sacuudiga iyo Masar gacmaha ma laaba doonaan ayuu yidhi, oo dagaalkaas way ka qayb qaadan doonaan. Safiirkan ayaa intaasi ku daray in Sacuudi Carabiya ay ka warqabto isbeddelka ee isku dheelitirnaanta awoodda gobolka Badda Cas, haddii Itoobiya noqoto yacni ee mulkilaha Badda Casna inaysan u ogolaa doonin dalalka kulaala Badda Cas, sida uu sheegay isagu. Haddaba colaadda u dhaxaysa Itoobiya iyo Eritrea ayaa bilaabatay kadib heshiiskii Pretoria ee markaasi dhameeyey dagaalkii Tigreeg, laakiin murankan ayaa kor u kacay tan iyo intii ra'iisul wasaaraha Itoobiya ku dhawaaqay marinbadeedka uu markaasi yahay arrin jiritaan Itoobiya inay hesho. Weliba Abiy Axmed Ayaa leh riyo iyo sidoo kale rajo ka dhigaysa Itoobiya inay noqoto mulkiilaha albaabka badda oo horay hogaamiyaashu ay ku guuldareysteen isaga ka horreeyey inay gaaraan badda. Uma tixgelin biyo-xireen inuu yahay dhaxal uu ka tagayo ama uu aaminsan yahay inuu leeyahay Meles. Waxa uu u haystaa in shacabka Itoobiya leeyihiin dhaxalka. Wuxuu doonayaa inuu gaaro albaabka badda, uuna doonayo sidii uu uga dhaqan geli lahaa, ayuu yidhi sargaal ka tirsan ee xukuumadda Addis Ababa. Warar kala duwan oo haatan soo baxaya waxay muujinayaan culayska iyo sidoo kale xaaladda colaadeed inaan la dhayalsan karin marka la qiimeeyo. Saasaanta filashada la qabo ayaana ah mid xooggan, ma cadda natiijadu halkay ku biyo shuba doonto. Waa hagaag. Dhinaca kale, Tigreegu waxay ku hanjabeen inaan lagu dul dagaalami karin guud ahaanba oo ay dagaalka geli doonaan iyaguna. Ciidamo xooggan ayay soo dhoobeen xuduudaha labada dhinac, waxaana sidoo kale ay ku dhawaaqeen go'aamada la gaarayo inay ku biyo shuba doonaan aba noqon doonaan go'aamada ugu waaweyn. Warar kala duwan oo soo baxaya ayaa sidoo kale waxay muujinayaan isbedelada la filo karo iyo ajandayaashuba inay yihiin kuwa culayskooda leh marka la qiimeeyo xogaha qaar ee soo baxay. Tigreegu markaan waxay u muuqdaan inay doonayaan go'aano dhaxalgala inay ka tagaan. Hogaamiyaha Tigreega kumeelgaarka ee sii hogaamiye Tadheese ayaa la soo warinayaa in dhowaan uu sheegay inuusan u dulqaadan karin fariimaha uga imaanaya Addis Ababa. Ugu dambeyntii, ururka ONLF ayaa ku dhawaaqay go'aamo lama filaan. Bal muuqaalkan ila daawo daawade. Waa afhayeenka ONLF Cadaani Hirmooge oo warbaahinta kula hadlay dalka Kenya, waxaana uu ku dhawaaqay go'aano xasaasiya. Waad mahadsantihiin, soo dhowaada.
Ummadda Soomaaliyeed ha midowdo, ha guulaysato, ha xorowdo, ha hormarto. Aad idinkuna noolaada reer Nairobi. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, salaantii Islaamka iyo salaantii gobonimo doonka iyo salaantii Soomaalida iyo salaantii Jawxaan idinku salaamayaa. Salaan kadib, shirku laba ujeedduu lahaa: farriintii jabhadda in la gudbiyo iyo farriintii halganka in la gudbiyo. Farriintii halganka shacbigaa gudbiyey, heesaa lagu gudbiyey, shirkaa lagu gudbiyey, gabdhahaa gudbiyey, calankaa gudbiyey, tiradaa gudbisay. This is a JWXO. Tani waa JWXO. JWXO middan weeye, risaaladeeduna tan weeye. Marka way gudubtay. Midda labaad waxaa weeye farriintii taageerada kalfadhigii Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee saddexaad iyo go'aamadii ka soo baxay. JWXO waxay go'aansatay inay nabad ku sii halganto oo aan nabad ugu halganno aaya ka talinteenna, dadkeennana ku midayno, laakiin addoonsi ma qaadanayno. Dowladda Itoobiya waxaan u sheegaynaa, JWXO addoonsi ma qaadanayso, faragelin ma qaadanayso, xaqayaga kama tanaasulayno, ismaamulidayada kama tanaasulayno, madax bannaanida iyo jiritaanka JWXO kama tanaasulayno, faragelin ma aqbalayno, neeba ma aqbalayno, BB ma aqbalayno, kala qaybin ma aqbalayno, qabyaalad ma aqbalayno. Dad Soomaaliya oo dal leh oo aaya ka talin doonaya oo soo halgamay oo u halgami oo u dagaalamay oo nabad ku halgamaya oo dagaalami karaan nahay, dib ina looga joogsado weeye. Dowladda Itoobiya iyo hay-adaheeda iyo neebadeeda iyo BB-da Jigjiga iyo Taadhisaba, qadiyadda dadka Soomaalida, qadiyadda Ogaadeeniya, halganka Ogaadeeniya iyo JWXO inay dib uga joogsadaan weeye. Shilin ma doonayno, sacab ma doonayno, lacag ma doonayno, kursi ma doonayno. Gobonnimo iyo karaamo iyo sharaf iyo horumar iyo shacbi mida oo Soomaali ah oo sayid ka noqda Geeska Afrikaan doonaynaa
oo dhulkiisa leh.
Oo dhulkiisa iyo dhaqankiisa iyo diintiisa iyo afkiisa iyo dhaqaalihiisa iyo khayraadkiisa asagu u madax bannaan. Waxaan doonaynaa ismaamul dadka iyagu ay doortaan oo ay madax ka yihiin oo ay xisaabiyaan oo iyagu maamulaan. Mid loo maamulo oo lagu duleeyo oo lagu kala qaybiyo oo dib loogu dhigo oo midnimadooda lagula diriro oo dhulkooda lagu bixiyo oo lagu hoosaasiyo oo wakhtiga lagaga lumiyo oo lagu lugooyo oo hoolaala ma doonayno. Ismaamul hoolaala ma doonayno.
Taaka dhulka Soomaaliyeeda kama tanaasulayno, taaka xuquuqdanada, hal qodoboo xuquuqdanada kama tanaasulayno. JWXO dalkay xoraynaysaa, inay iyadu isdifaacdo kuma qasbanee, waxay ku qasban tahay inay dalka iyo dadka iyo diinta iyo aayakatilinta difaacdo. Laa Etoobiya walaa BB walaa neebe walaa khayruhu wax ka qaadi kara. Shacbigana iska leh, shacbigana aas-aastay, shacbigana loo sameeyey, aayihiisay u taagan tahay, isagaa mas-uulka ah. Annagu saaxiibbadana waxba ka sheegi mayno, laakiin ninkii halgan aaminsan jooxa ha ku soo faylo, ha ku soo faylo. Nabadna waan ku halgami naqaanaa, qorina waan ku halgami naqaanaa, xuquuqda dadka iyaga hab walba waan ku difaacaynaa. Dib ha nalooga joogsado, dib ha looga joogsado midnimada dalka. Maamulka deegaankana dadka Soomaaliyeed 7 sano yuu maamulayey, horay maanaan u soconin, wax badan baan luusgaraynay. Aan nabad helo, deganaansha ha jirto, laakiin dhul baan luusgaraynay, xuquuq baan luusgaraynay, waxaan luminay dhul, waxaan luminay xuquuq, waxaan luminay midnimo, waxaan hankii dadka Soomaalida ayaa dib loo celiyey, horumarkoodii baa dib loo celiyey, isku xidhnaantoodii baa dib loo celiyey. Heer la gaadhay in JWXO la soo farageliyo oo in la kala qaybin karo oo la baabi'in karo oo hadafka laga leexin karo laysku dayo, taasi ma dhacayso, shacbigana iska leh. Aad iyo aad dhallinyarada qiimaha leh iyo waddaniyiinta iyo agoontii halganka iyo waddaniyiinta Soomaaliyeed ee geeska Afrika iyo dunidaba ku nool, JWXO taageeray uga baahan tahay. Waan difaacaynaa qadayadaha Soomaaliyeed, waan difaacaynaa dhulkeenna, waan difaacaynaa ayaka talinteenna, nabad baan ku halgamaynaa. Haddiina lagu qasbana waan isdifaaci karnaa, si fiican baa naloo yaqaanaa. Nabad baan ku halgamaynaa, haddiina lagu qasbo waan difaacaynaa. Maamulka dowlad deegaanka iyo xisbiga BB iyo hay-ado federaala waxay doonayaan inay nagu riixaan angal aan ku dagaalanno cidhiidhi ah. Waxay doonayaan inay ku qariyaan khaladaadyo ay leeyihiin dagaal qarxa. Ka joogaan leenahay, ka joogaan leenahay. Nabad baan rabnaa inaan ku halganno, taariikh dheerra waan leenahay. Guushana JWXaa soogaysa, shacbiga Soomaaliyeed baa jooxaya, yaa joogaya. Geeska Afrikana annagaa sayidka ah oo ugu laandheeraysan oo ugu fara badan oo ugu dhaqaalo badan. Soomaali baa geeska Afrika ka talinaysa, Soomaali baa sayid ka noqonaysa geeska Afrika. Dalkeennuna wuu xoroobi, wuuna midoobi dadkeennu, wuuna noolaan, isagaana ugu sharaf badnaan doona. Aad iyo aad, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wakhti wuu gaaban yahay, dhallinyarada xilligeedii baa la joogaa. Fariintii si baraagtigay u gudubtay, waxaan sheegay ma garanayo. Ogaadeeya ha xorowdo, dadka Soomaaliyeed ha midoobo, dhallinyarada Soomaaliyeed ha midowdo, aayahooda ha ka taliyaan, horumar joogtaa ha gaadhaan, reer Nairobi ha noolaadaan, Soomaalinimadu ha noolaato, gobonnimo doonnimadu ha noolaato, JWXO ha noolaato, gabdhaha Soomaaliyeedna ha noolaadaan, fanaaniinta iyo saxafiyiinta Soomaaliyeedna.
Muuqaalkaasa daawateen waa Cadaani Hirmooge, afhayeenka ururka ONLF, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Wararkaas wixii ku soo kordha dib aan ka faahfaahin doonaa daawadayaal, oo waan idiin soo gudbin doonaa. Qaybtan halkan hanoo joogta akhyaaray. Waxaan sidoo kale goor dhow idila wadaagi doonaa khudbaddii uu waraysiga ku bixiyey madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki, oo lasoo warinayo inuu si cad u sheegay in uu ka soo horjeedo dhowr qodob oo la aaminsan yahay inay suurtagal ka dhigi doonaan xukuumadda Addis Ababa iyo xukuumadda Asmara inay fooda isari karaan. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin.